Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Yaasiin Cabdiraxmaan oo idinle jimco wanaagsan. Jimcaha kaliya jimcayaal malaayiin kor u dhaafayna dhammaan Soomaali weyn waxaa Raxmaan noo ka rajeynaya caafimaad iyo cibaado suuban, midnimo qaran, dalkeenna oo nabada. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanayaa arrimo u baahan in laga hadlo, bulshada Soomaaliyeedna anfacaya inay arkaan. Waa barnaamij aan isleeyahay dhaqan ahaan iyo diin ahaanba way inoo habboon tahay inaanu ka hadalno oo bulshadeenna usoo qaadano, tusno xumaha iyo wax wanaaga aynu ka faa'idi karno. Se intaan barnaamijka guda gelin, kan waa Ilka Case.
Meeshaan joogaa gabdhaha Soomaalida quruxda badnaa ayaa la joogay iskala cabaysi.
Runay shacabkaada ruux dib u soo siko soo dur ruux wax raran raran jecliya ruuxaanta caashaqa away runay shacabkaada.
Soomaalidu way bunbuunisaa, waxay haystaa fanaan, waxay yidhahdaan waa haliyey qaran. Aalana wuxuu bulshada usoo bandhigaa wax dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aana ku habbooneyn, sida aad arkaysiin. Gabar Soomaaliyeed oo ceebteeda lasoo bandhigo lana yidhaahdo ruux diin inoo banaysa garamayo, dhaqan inoo tilmaamayna garan maayo. Ba'anuhu hadduu ba'ano dhalo waa baru ekaada, nin birii mase hadduu ba'ano dhalo wuu biyo habaabay. Ilka Case aan su-aala ninkaa u baray inuu hablaha Soomaaliyeed ceebtooda bannaanka soo dhigo, waxayna dhaqan iyo diin u lahaynna uu bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigo, ma nin ba'aana dhalayba mise waa nin beriim dhalay? Taa isagaa jawaabtiisa laga rabaa. Waxaa jira waxyaabo dhaqan ahaan aysan Soomaalidu qaadan, qabiilo Soomaaliyeedna ay ku rogmadaan oo isu laayaan oo isu dilaan, nin walba oo Soomaaliya uu ka damqado. Waxaasuna waxa weeye in la aflagaadeeyo gabar Soomaaliyeed, lasoo bandhigo ceebta gabar Soomaaliyeed, la caayo gabar Soomaaliyeed. Waxaanu wax ku nahay waa sharafta iyo karaamada hablaha Soomaaliyeed. Guud ahaan haween midna gooni kama dhigin, garka iyo halbowlaha garabkeenna weeyaan, hada guriga taallo aan gaboobin weeyaan, gabagabada dabayshiyo guufaanta dhaxameed kuwa naga gufeeyo gogasheenna weeyaan, hillaac galacleh weeyaan, afxumana ma istaahilaan. Sakan yeela inuu ceebteeda iyo afxumadeeda bannaanka soo dhigo waa inaan garaad iyo garasho toona lahayn. Burburka waxaanu kaga baxnay waa hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Waxa dhibtooday oo eed iyo xumaan iyo dayac arkay waa hooyo Soomaaliyeed. Karaamo iyo sharaf waxaan ku leenahay ilaalinta iyo wanaagga hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilka Case waa mid waxaad u bareertay hablo Soomaaliyeed inaad ceebtoodii bannaanka soo dhigto oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan habbooneyn. Waa mida waxaad u bareertay hablihii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed soo kacayay iyo sharafta iyo mustaqbalka lahaa inaad barto fikrad ama afcaal xun oo la yidhaaho ruux, ay aalaan intay soo qaawiyaan jismigoodoo noocyo kalaa soo dhigaan miidiyaha iyagoo ku hayaan ruux. Waxaad naga fadaraysay oo naga xumaysa hablaha iyaga ee aanu islahayn waa iftiinka idiin soo kacaya, adigoo bara afcaal xun oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan habboonayn. Waxaad caydo hooyo Soomaaliyeed oo arooskooda bulshada Soomaaliyeed gibilahaanteed ba ogaayeen. Marwo daacadoo kuu diirnaxdaa dumar laga xushaa, dahab iyo xariirkay doontaba ah dusha loo sura. Kaama geydo cay, waxay kaa mudan tahay ixtiraam, sidaad u ixtiraamto hooyada inaad u ixtiraamto maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed. Kaama geyso, laakiin waxaa keentay inay kaa geyso garasho xumadaada, caqli xumadaada, fikir xumadaada iyo bulshada Soomaaliyeed u haysta inaad tahay nin damiir iyo daryeel iyo darajo leh oo ku bumbuunisa. Laga soo tegay adigoo intaasoo afcaaloo xunxun sameeyey, haatanna waxaad usoo dhigatay iftiinkii dalkeena. Khayre khayr Allaha siiye, Farmaajo farash khayrwade Ilaahay ha dhowre, inaad caydo oo tiraahdo igu sawir. Haba la sawiree, maxaa la sawirayaa? Waxaa la sawirayaa samihii iyo wanaaggii iyo kalgacalkii ay bulshada Soomaaliyeed u qabanayeen. Waxaa tahay ninaan xishoon, iimaanno lahayn, dhaqanna lahayn. Eeddaa iyo xumaantaana adigu ma lihidi, waxa le bulshada Soomaaliyeed ee ku buunbuunisa adigoo aan waxba ahayna wax kaa dhigta. Waa la iska kaa qabanaya annagoo ilaashanayna dhaqankayaga, diintayada, dalkayaga iyo dowladdayada. Sida idiin muuqata anna ii muuqata, shakhsiga kan waa shakhsi isku darsaday caqli xumo iyo xigmad darro. Lama yaaban inuu isagu yahay nin ceeb u istaaga oo aan lahayn xigmad iyo caqli toona. Se waxaan la yaabanahay bulshada ku xeeran ee aaggiisa joogta ee aanan kala talinayn bulshada ceebtiisa, aanan odhanayn ka aamu dadka. Xabiibkeena suuban Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey: falyaqul khayran aw liyasmut. Bulshadaada u faro, u sheeg waxa khayrka ah ama ka aamu. Waxaan rajeynayaa bulshada aaggiisa ku xeeranay inaad tihiin bulsho garashiya garaad leh oo shakhsiga kan ceeboobay oo ceebta u diyaarka ah waxbana aan ka xishoonayn runta u sheegoo yidhaahda ka xishoo Ilaahay kana xishoo dadkiisa. Marka laga yimaado ninka, aan usoo noqdo odayga kan oo ah oday Soomaaliyeed oo u bareeray xumaanta iyo ceebka sheegga dowladda barakaysan, isagoo ka yimid dal shisheeye, ahna shakhsi soo arkay dulinimada ay leedahay dal shishoo la joogo. Wuxuu yimi Muqdisho isagoo eedo iyo fariimo xumaana usoo jeedinaya dowladda barakaysan, ceebeynaya madaxdeena karaamada leh ee dadkooda daalan, adduunyadana sumcad iyo karaamo in muddo ah baana ku haysan siday usoo celin lahaayeen ku hela. Wax sheegiga mudno waa aabba Soomaaliyeed. Dhaqan ahaana Soomaalidu waa dad ixtiraama waalidiinta iyo waayeelka. Se waxaan leeyahay ahow kii ka xishooda dadkiisa, xushmeeya diintiisa.
Dhaqanka iyo sharafta Soomaaliyeedna ilaaliya. Ha noqon nin wiilkiisu ka fiicnaaday ee noqo nin wiilkiisu sidiisa oo kale noqday. Waxaan rajaynayaa inaad noqoto sida wiilkaaga oo kale. Waa wiil haleeyaya oo wadanaya, marnaba aanan ka hadlin dhaliilaha iyo ceebta bulshada Soomaaliyeed. Intaa kadib, walaalahay Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho, ee diintu naga dhaxayso, dalku naga dhexeeyo, dhaqanku naga dhexeeyo, fariinta ugu dambaysa waa fariin aan idinka idiin soo diray. Waa fariin aan isleeyahay walaalaha wax ku qaateen. In wax laydiin qariyaa ma habboona, dantiinoo laydiin sheegaana aakhiriya adduunba idinkay liibaan iyo iftiin idiin tahay. Walaalaheena Somaliland ee aaminsan gooni istaagii inay Soomaaliya ka go'aan, kolka aan la kaftamada aan fikir ahaan weydiiyo, maxaad nooga go'aysaa? Walaalo Soomaaliyeed baa nahay, aan isku tashanno, dal Soomaaliyeedoo midana eenu noqono, waxay yidhahdaan maxaa martaa ololeysa oo dadkeedu heshiin la'aan yihiin baan gurigeeda tagnaa. Soomaaliya oo dhan baa idin fiirsanaysa oo magaaladiina eeganaysa oo rajo qabta inay Soomaali midoobayso, amnigii iyo wanaaggii iyo Soomaalinimadii iyo walaaltinimadiina ay soo noqonayso. Idinka unbaa iskala guree, dadku idinma kala guraan. Ahaada kuwa wanaag saaxiiba, kuwa ka dhiidhiya ceebta, kuwa daalay oo dowladnimo raba. Ee ha ahaanina kuwo ceebdoona, dowladdana wanaaggeeda iyo sharaftooda diiday. Ilaahay dhammaan Soomaali weyn ha barakeeyo, hana tuso midnimo qaran, iyadaa meel la maro leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.